Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Daqiiqadaha soo socda qodobada wararka dunida aan idinla wadaagi doonana waxaa qeyb ka noqon doonaa kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu digniin adag u diray Xamaas, isaga oo sheegay in wax kasta ay isaga ku xiran yihiin si uu u hirgeliyo qorshihiisa Gaza. Waxyaabaha kale ee aada daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu sheegay inuu kordhinayo ciidamada dalkiisa si uu uga jawaabo ciidamada Mareykanka ee koonfurta ku sugan. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalantana waxa ay gantaalo casri ah oo hypersonic ah ay ku weerareen Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Suuriyana doorasho ayaa loo dareeray tan iyo markii Bashaar al Asad laga tuuray xukunka. Wararka ku saabsan doorashada Suuriya ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Ha yeeshee aynu ku horumarno warka digniinta ah ee ku wajahan Xamaas ee uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu uga digay ururka Xamaas in uusan aqbali doonin wax dib u dhac ah oo ku yimaada qorshihiisa lagu joojinayo dagaalka Gaza iyo sii deynta la haystayaasha. Trump waxa uu sheegay in dulqaadkiisa uu kooban yahay, isaga oo ku adkeystay in arinta lasoo afjaro weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Ergeyga Trump ee Bariga Dhexe u qaabilsan Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner ayaa waxa ay u safreen Masar si ay ula xaajoodaan madaxda deegaanka ee halkaasi, ayna u dhameeyaan faahfaahinta heshiiska ku saabsan sii deynta lahaystayaasha u qafaalan ee Xamaas oo ay ku qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar 2023, si loo sii daayay iyaguna maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku xirxiran xabsiyada Israel. Aqalka Cad ayaa waxa uu xaqiijiyey socdaalkan, isaga oo sheegay in uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xasilinayo xaaladda Gaza. Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social waxa uu ku yiri: "Xamaas waa inay si adag oo weliba deg deg leh ay u dhaqaaqdaa, haddii kale wax kasta waxa ay noqon karaan inay dib u dhac noqdaan. Uma dulqaadan doono dib u dhac kasta ama xaalad kale oo Gaza dib ugu celisa khatartu inay sii kororto." Hadalladan waxa ay muujinayaan Trump barihiisa bulshada uu ku daabacay cadaadiska sii kordhaya ee Washington ay saareyso dhinacyada ku lugta leh colaadda Gaza, oo ay ugu horeyso gardarada garabka og ee Israa'iil. Dhanka iyo Kuuriyada Waqooyi haddii aynu eegnana, hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay inuu kordhinayo awoodda ciidamada dalkiisa si uu uga jawaabo ciidamada Mareykanka ee ku sugan koonfurta. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu qaadayo tallaabooyin cusub oo militari iyo weliba inuu kordhinayo awoodaha istaraatiijiyadeed ee dalkiisa si uu uga jawaabo korarka ciidamada Washington ee koonfurta Kuuriya ku sugan. Waxa uu sheegay in danaha istaraatiijiyadeed ee Waqooyiga Kuuriya ay si toos ah u kordheen, isaga oo ku daray in la qoondeeyey weliba hantiyo gaar ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo muhiim ah, buu yiri. Hadalladan waxay imaanayaan iyada oo dalka uu isu diyaarinayo dabaaldeg military oo weyn oo lagu xusayo sanad guurada 80aad ee xisbiga shaqaalaha ee Waqooyiga Kuuriya. Warbixinada laga helayo warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tilmaameysaa in Kim uu qorsheynayo inuu muujiyo hub cusub iyo weliba teknolojiyad military oo casri ah xuska 10-ka Oktoobar ku beegan ee bishan, iyada oo falanqeeyaal ay rumaysan yihiin in lagu soo wada bandhigi doono gantaalka cusub ee ay soo bandhigayaan oo ah nooc cusub oo ballistic missile ah. Ciidanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan calaamado muujinaya diyaarinta dadweyne badan iyo dhaqdhaqaaqyo gaadiid iyo qalab military oo ku wajahan xuska. Kim Jong Un ayaa waxa uu sidoo kale adkeeyey mowqifkiisa adag ee ka dhanka ah Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya, xilli uu sii xoojinayo xiriirka military ee uu la leeyahay Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay taageerto ciidan iyo weliba hubna ay siineyso dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine. Dhanka kale, madaxweyne Lee Jae Myung ee Koonfurta Kuuriya waxa uu isagu ballan qaaday in uu qaadi doono siyaasad jilicsan oo ku wajahan Pyongyang, taasi oo ka duwan tii hogaamiyihii hore Yoon Suk Yeol. Wararka doorashada Suuriya ku saabsanna, Dimishiq waxaa lagu soo waramayaa in ay doorasho ka socoto. Waxaa la qabanayaa markii ugu horeysay tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Wadanka Suuriya maanta waxa ay qabanayaan doorashada baarlamaanka ee ugu horeysay tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad.
Doorashadan waxaa ka qayb galaya in ka badan 6000 oo wakiilo ka kala socda gobolada dalka, kuwaas oo soo dooranaya 140-ka kursi ee ka midka ah 210-ka kursi ee baarlamaanka cusub ee Suuriya. Guddi sare oo ka socda dowladda oo uu hogaaminayo Axmed Sharaac ayaa waxaa la sheegay in ay magacaabi doonaan 70-ka kursi ee soo haray si loo dhammaystiro tirada guud ee baarlamaanka cusub. Doorashadan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo calaamad u ah marxalad cusub oo siyaasadeed oo uu dalka Suuriya ku tallaabsanayo kadib sanado badan oo dagaal iyo xasilooni darre ay ka jirtay. Warar kala duwan oo laga helay magaalada Dimishiq ayaa waxay sheegayaan in tirinta codadka ay socoto, iyadoo natiijada rasmiga ah ee kuraasta la shaacin doono isla maanta. Doorashadan ayaa si dhow indhaha ugu hayaan beesha caalamka oo dusha kala socota iyo weliba sidoo kale wadamada dariska la ah Suuriya, kuwaas oo xiiseynaya jihada cusub ee siyaasadda dalkaasi uu qaadi karo. Ugu dambeynna, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta wadanka Yemen waxa ay sii laba jabaareen weerarada ay ku beegsanayaan Tel Aviv oo Israa'iil ah, waxaana markaan lagu soo waramayaa in gantaalaha hypersonic ah ay ku garaaceen Israa'iil. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ee ka dagaalamay Yemen ayaa waxa ay sheegteen inay qaadeen mas-uuliyadda weerar gantaal xawaaro sare leh, hypersonic missile ah, oo ay ku beegsadeen Israa'iil. Bayaan ay soo saareen ayayna ku sheegeen in ay fureen gantaalka ay ugu magacdareen Falastiin 2, oo ah nuuc plastic ah oo wata madaxyo badan, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday aagga Qudus ee la haysto. Ciidamada Israa'iil ayaa hore waxay u sheegeen saaka hore in ay soo rideen gantaal laga soo tuuray dhanka Yemen, iyagoo xaqiijiyey in nidaamka difaaca cirka Israa'iil uu si guulle u qabtay, waa siday hadalka u dhigeen, inkastoo Israa'iil aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixinin Xuutiyiinta weerarka ay kusoo qaadeen. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku adkeysanaya in weerarkooda uu si guul leh u gaaray bartilmaameedkii la doonayay. Tan iyo bishii Oktoobar ee 2023, Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay qaadeen weeraro badan oo ay ku sheegeen inay yihiin mid ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta xilli dagaalka Gaza uu weli socdo. Weerarkani cusub ayaa sii kordhinaya xiisadda gobolka, iyada oo Israa'iil iyo xulafadeeda ay ku hanjabeen inay ka jawaabi doonaan weeraro noocan oo kale ah. Daawadayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa warbixinada caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.